الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. إخواني، إن شاء الله تعالى waa habeenkii u dambeeyey mu'tamarkeeni sideedaad ee sanad kasta ka dhaca South Africa. Haddii Ilaahi subxaana wa tacaala oo idmo, waxaan ku furi doonaa su'aalaha ay soo qorteen walaalaha in laga jawaabo wixii suurtagala. Kadib waxaan kusoo khatimi doonaa, haddii Alla uu idmo, wasaaya dardaaran oo culimmadu ay la dardaarmi doonaan dhalinyarada ama bulshooyinta Soomaaliyeed ee ku nool South Africa guud ahaan, gaar ahaan magaalada Cape Town. Marka insha Allahu tacaala su-aalaha iyo wixii ku saabsan hooshana Sheekh Cabdallah noo sii qaban doono, haddii Ilaahi subxaana wa tacaala uu idmo, isagaa weydiin doono. Qofka su-aal raba inuu sheekha weydiiyo culimada waa inuu warqad kusoo qoraa, waa shardi. Gacan lama taagi karo, afna lagama weydiin karo. Su-aashaa qabta ha noqoto su-aal wax ku oola oo mukarar aan ahayn. Su-aalo waxaa jirta oo iska soo lalaabato oo qof kasta waa yaqaanaa, yaa sigaarka xaaraan miya, xaaskaaga weysada ma burisaa, kada wa kada, waxaasna iska dhaafa. Su-aalo oo muhiima oo waaqaca oo adiga kugu cusub, dadka ku cusub soo qoray, haddii Ilaahi subxaana wa tacaala oo idmo, si dadka oo dhan ay uga faa'iidaystaan. Waraaqna ku soo qor, soo gudbi haddii Ilaah subxaana wa tacaala oo idmo. Sheekh Cabdallah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka saa la sheegay, barnaamijta waxoogaa isdul saaran tahay, waa dhowr su-aalo waa jiraan, yaan aada loo sii badinin insha Allah. Hadda koox baa ilaa xalay soo gaadhgaadhay baa jirta, su-aale xalay soo hadhaa jira, kuwo galabta la qoray baa jira oo soo dibdhignay iyaga naftooda, maadaama hadalkii u dheeraaday galabta, muxaadaraadka ay dheeraadeen. Marka waxaan isleeyahay hadda intan lahaya waa inugu filan tahay insha Allah. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, ma gadan karaa ama ma ka gadan karaa bitcoin waxaa loo yaqaana haddeer soo baxay, manaa share ma ka gadan karaa, ma la tacaamuli karaa? Arrintaas wax ka weydiinaya. Ya fadl sheekh.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaasi waxaan malanaya inaan laga jawaabi doonin, sababtoo ah technology cusub weeye. Bitcoinsku waa lacag cusub oo cryptocurrency baa la yidhaahdaa. Waa lacago encrypted ah oo electronic ah oo aan ahayn lacag oo caadi ah oo lalana soo bixi karana maaha, waxaad gacan ku qaban karta maaha. Waa lacag computer generate gareeyo. Ilaa iminka marka naturekiisa lama fahamsana. Dad baa waa program gareeyey oo aan la xataa ciddii samaysay lama yaqaan. Satoshi miya nin waxsaas lagu magacaabay. Dad baa inta hadda waxaa ku shaqaystaa dadkan oo super qoladan far right-ka caddaanka ah iyo Russianka iyo hadda u badan wax maalgashada. Waa lacag aan cidna regulate garayn, bangiya ma soo maro, computer baa generate gareeya. Waa program adag runtii. Waxa la yidhaha blockchains baa record gareeya oo transactionka iyo waxeeya. Mining waxa la yidhahda leeyihiin oo lacagta adigaa inta aad codes iyo program samaysid baa lacagtii samaynaya, adigaa samaynaya. Waana la kala iib iibsadaa oo hadda dollar waa lagu gataa. Priceskeedu aad buu up and down u yahay, wax fadhiya maaha. Marka natureka siduu u shaqayso 100%, kolley aniguna ma fahamsani. Sheekh Umar waxaan inaga sii xagjiro. Marka ilaa bahasha alxukmu calaa shay farcu can tasawurihi, ilaa shayga si fiican loo fahmo oo qofka su-aasha keena hadduu xataa sharxi karo annagana na baro oo fiicnaan lahayd. Ilaa marka weli wax aan la fahamsanayn wey. Soomaalidu ceebteeda waxay ku leedahay mashruuc ayan fahamsanayn buu qofku gelayaa, isagoo mashruucu ku dhex jira oo bartanka kaga jira ayuu odhanaya ma xalaal ba mase xaaraam. Laakiin waxaa la qofku waxaan intaanu gelin ka hor inuu daraaseeyo, markuu daraaseeyo oo tasawurkiisu u caddaado, xalaashii xaaraamtiisu u caddaato, inuu galo kadib. Waxaan marka wax fahamsan waa yaryihiin. Kolley dee dadka qaar fahamsana way jiraan.
Laakiin sawirkiisu ma cadda. Waana hadda dadka economistayaashahay aad bay uga digayaan, oo dadka xataa qarbiga Yurubiyaanka ah waxa kan waa bubble, inuu burst gareeyo ama uu dilaaco at any time ay suuragal tahay. Maalood marba aada looga baqayo caalamku, ay dadku ay aada uga baqeen, haddana waa kacay, haddana hadda doraad sidoo kale laga baqay, haddana maanta kor buu u kacay. Waxay wax fadhiya maahan oo stable ah. Wax marka xataa qolo qortay waxay dhaheen qiimaha ay leedahay, valuega bitcoinka uu leeyahay waa zero. Waxaana wax computer jira garanaya, waxay ku fiican tahay in la hack gareeyo keliya. Haddii computerka la hack gareeyo waa bes. Wuxuu leeyahay maxfadaad ama purses oo electroniga oo aad wax ku kaydsato. Haddii cidi passwordka adigu uu kaa dhumo, qofkaas keliya yaqaan, lacagtaas waa dhuntay forever, for good waa dhuntay, wax la heli karaa. Adigu waa wixii lama fahamsanaa kusoo ururinaya. Saa daraaddeed waaga la fahmo bay u baahan tahay. Adiguna haddii aadan fahamsanayn oo aadan xalaashay xaaraanteeda aqoon, risqiga Ilaahay waa badan yahay, ha gelin ilaa ay kaaga caddaato. Wallahu aclam, sheekh.
Saa'ilkanna waxa uu leeyahay: sheekh, hooyaday oo aada u xanuunsan, kalena fognahay, aana una tegi karin duruuf dhaqaale iyo mid sharci la-aan, basaboor la-aan aana u tegi karaynin, laakiin wixii kolba aan awooda aan ku xidhiidhin jiray, waana ii niyadsan tahay. Marka haddaana u tegi karin, wax dembi a miyaan ku leeyahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Jawaabtu waxa weeye waa maya, wax dembi ah kama muuqdo meeshaas. Waalidka in loo baarinimo sameeyo oo ixsaan loo sameeyo oo wanaag loo sameeyo oo muxuu ahaayey la xanaaneeyo waa waajib sharci ah. In la raaligeliyo wixii shuruuc xuduudda shareecada aan khilaafsanaynna waa laasim. Laakiin inay raalli kaa noqdaan iyo inaad la joogto iskuma xidhna. Adoo ka maqan hadday raalli kaa yihiin oy sidaa ku qanacsan yihiin, sidaasaad baari ku tahay. Almuhim inay qanacsan yihiin, raalli yihiin, isla markaana hadday u baahdeen wax xanaaneeya oo marka ay jilceen meesha ay joogaan cid xanaanaysa waa inay ku haystaan. Haddayna cid xanaanayso gacanta ku qabata ayna haynin, markaana ayna iyagu ishayn karin, inaad markaa u tagto cid ku beddesha haddaysan jirin laasim bay noqoni markaa, laanna waxa weye markaa way kuga caynowday, markaas adiga cid aan ahayn lama hayo. Laakiin haddayna taasi jirin, yaani laasim kuguma ahaa. Haddaad la hadasho ood ka war hayso oo wax u dirto oo waxaad heli karto muxuu ahaye aada gaadhsiiso oo sidaa ay kuugu soo duceeyaan, insha allahu tacaala waxba xaggaaga ma soo jiro, dhib ma jiro markaa insha allahu tacala. Wallahu aclam.
Saa'ilkan waa haweeney sida muuqata. Waxay leedahay: sheekh, dahab ayaan iibsanayey, dahab baan iibsaday, marka lacag yar baa igu dhinayd, dahabkii waa la ii dhigay. Marka lacag yar baa igu dhinayd, waa la ii dhigay dahabkii. Markii aan lacagtii soo dhammaystirayna waan qaatay, laakiin muxaadaradii xalay waxaan maqlay arrintaasoo inay ribo tahay, dahabkiina waa haystaa, maxaa yeelay hadda maxaa ila gudboon marka?
Arrintaas saan xalayba sheegnay way qaldan tahay. Meelaha ugu badan oo ribadu gashana waa saan sheegnay waa dahabka la kala gato iyo lacagaha sarifkooda, meelahaasa u badan. Sidoo kale deymahay gashaa. Marka wixii in kaash lagu kala gato oo lala kala wareego markaa mooye, haddii isug iyo iidhig iyo waxba ugu laaban iyo dib baan ka keeniya hadday gasho ribay noqonaysa, sida culimmada jamaahiirtoodu qabaan. Sidaas daraaddeed haddii heshiiskii aadan dahabkii weli la wareegin oo intaad heshiiseen dahabkii la yaalo lacagtiina wax kugu dhiman yihiin, caqdigaasi sax ma aha, waa buraya. Gabadhuna dahabkeedii bay leedahay, ama ciddii aad ka iibsatay dahabka haysay dahabkiisii buu leeyahay, adiguna lacagtaadii baad leedahay ood la soo noqon. Marka kadib haddaad wax dhammaystiran u heli karto markaasaad la kala wareegaysaan. Haddii aad dahabkii la wareegtay lacagtiina dhammaystirtay, marka caqdigaasi waa dhammaaday, ku noqosho ma leh.
Laakiin waxay u baahan tahay uun khaladkaad gashay inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Dahabkuna xalaal buu kuu noqonayaa, ruuxiina lacagtiiba xalaal u noqonaysa, laakiin qaabkaad wax u kala galateen baa khaldanaa. Hadday aqoon darra la jirtay oydan garanayninna cudurdaar inaad heshaan baa dhici karta. Wallahu aclam.
Saa'ilkanna wuxuu leeyahay sheekh, meher la igu leeyahay ma yaryarayn karaa, in yar in yar ma u bixin karaa buu leeyahay.
Meherku haddii aadan bixinin waa dayn lagugu leeyahay. Gabdhaha in meherkooda la siiyana waa waajib sharci ah. Ilaahay baa qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: wa aatu nnisaaa saduqaatihina nixla. Dumarka meheryaalkooda siiya. Waa siismo Ilaahay siiye, maxaa idinka uga haysataan? Marka hore eed meherinaysana ama guursanaysana waxaa fiican waxaad kari karto inaad ku meheriso. Sidii dhaqan badan oo Soomaalidu lahaan jirtay, been kusoo xaree runna ku dhaq, iska meheri sheekh, dhib male, muxuu ahay waa yaani waxba kama naxo, markaasuu $10,000 ku meherinaya. Way iska muuqataa inuusan siin rabin. Taasoo kale marka waa khalad. Marka horeba wax karaankaaga ha noqdo, marka labaadna sida ugu dhaqsaha badan inaad iska bixiso isku day. Waa kii xadiidka nebigu ahaa fi saxiixayn: ina xaqa maa awfaytum bihi min ashuruud ma staxlaltum bihi alfuruuj. Shuruudda ugu muhiimsan iyo heshiisaad gasho ka ugu muhiimsan fulintiisa waa midkaad dumarka xubinkooda ku bannaysateen buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Marka dhaqankeennii soo jireenka ahaa gabdhaha meherkooda in layska haysto oo isagoo ruuxu heli karo iska xanibto, isaga ganacsado, iska intifaacsado xoolahooda sax maaha. Allahuma hadday saa raalli ku yihiin meesheeda waay. Almuhim masaladaasi waa dayn. Dayn haddii lagugu leeyahay na waxay ku xidhan tahay sidaad u kari karto iyo ruuxii kugu lahaa sida uu kaaga dalbado. Iyadaa leh haddaad kari kartood awoodu leedahay oy ku tidhaahdo meherkaygii halkaa ii soo dhig, ha ii yaryaraynine, ma yaryarayn kartid, meherka sii. Inaad warwareejisana waa qalad. Laakiin nabigu sal alla alay wasalam ruuxa daynta lagu leeyahy warwareejintiisa uu ruuxa daynta kule uu warwareejiyo soo noqo iyo berri iyo uu yidhaahdo, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam waa dulmi. Waxay xalaalaynaysaa ruuxaasi cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo in la ciqaabo intaba. Marka haddaad heli karto iyadiina hadda ay dalbanayso waa inaad siiso oo aadan u yaryaraynin. Hadday raalli ku tahay inaad u yaryarayso waad u yaryarayn kartaa. Haddaadan heli karin oo tabartaaduba intaa tahayna, dee laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha, sida aad tabartaadiiyo awooddaada ah baad markaa dayntii u gudaysaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa daynta meherka gabdhuhu idinku leeyihin ha ku dhimanina. Haddaad ku dhimataan idinkoo laydinku leeyahy waa halis. Rag fara badan baa qabriga la galay, hadday la galeenna laga yaabo inay qabriga ugu cadaaban yihiin, wax ka bixiyana la waayo ama layska xishooday. Marka meherka gabdhaha bixiya oo iska siiya, wallahu aclam.
Bismillaah. Saa'ilkanna wuxuu leeyahay ma cafin karaa qof kasta oo dembi iga galay iyo kuwa weli aan iga gelin wax dembi ah? Su-aashaa insha Allah wax ka jawaabaya Sheekh Ramadaan.
Bismillaah. Mikrofoonka uma aanan qaadanin inaan su-aashaa ka jawaabo. Waxaan u qaatay inaan mar labaad ku celiyo afeeftii aada horay u ogeydeenan isla ogeyn, oo ahayd anigu intaan soo qortay bowsiga ahayd waan sheegay. Marka wax iiga dambeeya male, sheekhaygii baa jooga. Marka insha Allahu tacaala fursadda mikrofoonka waxaan uga faa'iideysan inaysan su-aal dambe iisoo gudbin insha Allahu tacaala. Sheekhaana dib ugu celinaya. Baaraka Allah fiikum.
Bahasha haddii kuleylkeeda laga wada cararo oo la iska riixo, waxaan u malaya anigu inaan riixi doone. Maxay ahayd su-aasha? Haa, waa cafin kartaa. Haa, waad dhihi kartaa ilaahu cid kastoo igu xadgudubta ama igu xadgudbi doonta waan iska cafiyey. Cafigaagaasna waa soconaya.
Nabigeennuba sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, ilaahu axad kastoo ummadaada ka mid a, ummadayda ka mida buu nebigu sal alla alay wasalam, oo aan hadal aan ku idhaahdo yacni wax weeyaan ama yaro xanaf leh ama uu dhibsado, ilaahu uga dhig duca iyo wanaag uga dhig. Marka ruuxu si guud wax waa u saamixi karaa, si gaarana waxa u saamixi karaa. Kuwa hadda ku xadgudbay buu saamixi karaa, mustaqbalan wixii ku xadgudboo dhan ama dhib u geystoo dhan buu dhihi karaa ilaahu waa saamaxay. Waana arrin aada u fiican, arrin aada u fiican weeye, leanna saamaxaadda waxaa ka dhalanaysa in adigana ilaahay ku saamaxo. Muxuu ahaayey Qur-aanka kariimku siduu ilaahay noo sheegay, ruuxu xaq buu u leeyahay markii dhib loo geysto inuu dhibaatadii ka arguto, laakiin bilmithli, intii loo geystay inuu isaguna geysto xaq buu leeyahay. Laakiin dhanka kale Qur-aanka kariimku wuxuu yidhi inaad cafidaan baase kasii fiican. Bal Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay arrimaha ad adag ee ilaahay jecel yahay inay ka mid tahay markii xadgudub lagugu sameeyo inaad dadka cafido. Marka cafigu waa mansilo aada u qiimo badan waaye. Xataa ruuxii Qur-aanku wuxuu sheegay inuu ku kasbayo, ruuxii aada cafiday uu saaxiibkaala dhigayo, inuu shaytaan iyo waswaaskiisa meesha ka saarayo, ahdaaftiisa iyo ujeedooyinkiisa, in ilaahay dembidhaafkiisa aad ku helayso iyo cafigiisa. Marka ruuxu inuu noqdo ruux qalbi fayow oo muxuu ahay qalbigiisu saliim yahay, ummadda iska cafiya, aan xaruuri ahayn, waa dabeecada looga baahaya ruuxa muslimka. Marka si guud iyo si gaaraba cafi ruuxu wuu samayn karaa, wallahu aclam.
Saa-iilkan wuxuu leeyahay, hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay lahayd caruur, laba wiil iyo laba gabdhood. Intay noolayd ayay guryihii u qaybisay, waxayna qaadisay wiil ka mida wiilasha carruurteedii. Hadday dhimatay, dhaxalkii wiilkii wax ma ku leeyahay mise waa siday u qadisay?
Dulmi bay gashay hooyadaas, waa qalad inay ku dhimato qaab qaldanoy wax u qaybisayna waa qalad. Waalidku intuu nool yahay bixinta uu ilmaha wax siinayo inuu cadaalad ka sameeyana waa laasim. Nabiga sal alla alay wasalam odaygii Bashiir ahaa, saxaabada ka mid ahaa, ayaa wiilka Nucmaan la yidhaahdo oo uu dhalay hooyadii ayaa waxay ku tidhi odaygii Bashiir ahaa, wiilkayga inaad wax weyn siisa mooyaane marnaba raalli noqon maayo. Markaasuu waxoogaa fiican siiyey. Waxay ku tidhi ilaa nebigu markhaati ka noqdo ood nebiga markhaati geliso haddana ma yeelayo. Odaygii waa tegay oo nebigu u tegay sal ly slam, wuxuu rasuul ilaahay ow wiilkayga Bashiir ah waxaas iyo waxaasaan siiye, markhaati ka ahow. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, akulla waladika naxaltahu midla haada? Ilmahaaga oo dhan intaasoo kale ma siisay? Carruurtaada kale Bashiir intaad siisoo kale ma siisay? Maya buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, ilaahay ka baqa, carruurtiina cadaalad u sameeya, anigana jawr iyo dulmi markhaati kama noqda, ila dhaaf buu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam. Ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, ilaahay ka baqa, carruurtiina cadaalad u sameeya. Marka nebigu waa diiday sal alla alay wasalam, ilmahaaga laguma saleeyo xuquuqda ay leeyihiin, kanaan jeclahay iyo kanaan necbahay iyo kanaa baariya iyo kan laguma saleeyo. Waxa waa xuquuq ilaahay qaybiye waay. Inta uu waalidku nool yahay uusan dhimanin, xoolihiisa ilmaha wuu u qaybin karaa, laakiin asaaskee buu ku qaybinayaa? Asaaskii dhaxalkuu ku qaybinaya. Intuu nool yahay buuba kala siin karaa wixii, laakiin sidii isagoo dhintay oo kale say u dhaxli lahaayeen waa inuu dhaxalkaa wax ku saleeyo. Sax wey markaas ilmo walba marka xaqiisa siiyo. Haddii uu dhinto marka shareecaa qaybinaysa. Haddii intuu dulmi ku qaybiyey uu dhinto, markaana sida saxda ah qaybintiisii dulmiga ku salaysnayd ee carruurta uu qadiyey qaar ka mid ah qaybintaasi meeshaa laga saaraya, waa la burburinaya, xoolihii dib baa loo soo celinaya, kuwii la siiyey waa laga soo celinaya, si saxoo cadaalada markaa loo qaybinayo, shareecada u qaybinaysa. Sidaas daraaddeed ma jirto waalidku ilmo uu dhihi karayo waan qadiyey ama xoolahayga waxba kuma uu lahaa.
Ama waan ka dardaarmay inaan waxba la siin, waxba kama jiro, maba la awooddaa isagaa waalidku. Marka waa dulmi. Weliba carruurta kale waxaan kula talin lahaa ee wax la siiyey, hooyadood waxaa laga yaabaa inay halkaa qodob qabriga ugu cadaaban tahay. Ilmaha ay qadisay baa laga yaabaa inay qabriga ugu cadaaban tahay. Saas daraaddeed inay waalidkood ka furtaan halis haysata waxay keenaysaa inay oggolaadaan in xoolihii laysku soo celiyo oo dhaxal saxa la dhaxlo. Iyagana saasaa dani ugu jirtaa, waalidkood iyo hooyadoodna saasay dani ugu jirtaa oo maanta qabriga ku jirta. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay wiilal aabbahood uu dhintay ayaa waxa soo koriyay awowgood, awowgoodna wuu dhintay, awowgood ma dhexlayaan, laakiin ma kala cadda ma awowga aabbaha mise awowga hooyo.
Awowga haa, haddii cid ka xigta aysan jirin way dhexlayaan. Cid ka xigta haddaysan jirin way dhexlayaan. Ama ha noqdo yacni awow hooyo ama ha noqdo awow aabbo, labada waa la dhaxlaa. Awow aabba waxaa la dhaxli karaa markii wiilkiisu ku dhalo, laakiin hadday gabadhiisu ku dhasho markaa dhaxal ma lihid. Hadday gabadhi ku dhasho awowna kuu yahay markaa dhaxal ma lihid. Arxaam baa la yidhahda, wil arxaam. Laakiin haddii wiilkiisu ku dhalo, cid kaa xigto oo ku xijaabto oo kaa hor istaagtana ayna jirin, dhaxalka waxbaad ku leedahay. Laakiin waxay u baahan tahay in la ogaado yaa kaloo awowgu ka tegey, taasay u baahan tahay. Leanna awowgu hadduu ka tegay wiiluu dhalay oo kale, wiilashu wiilashay dhaleen ee awowga loo yahay meesha ma imaanayaan. Hal wiiloo uu dhalay hadduu joogo oo carruurtiisii tooska ahayda, isagaasaa diidaya oo kuwan kale meesha ka saaraya. Marka yaa jooga waaye oo dadkii kale dhexlayay ah, markaasaa la garan karaa dhaxalka wax ma ku leedihiin mise kuma lihidin. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan filayaa waa dadka degan townshipka ama meelaha locationada. Wuxuu leeyahay reer baan deris la ahay, waan la deganahay, waxaana u jooga ey yar oo dhib badan. Marka eygaa ma ka dili karaa buu reerka, wax dembi ma ku leeyahay haddaan dilo?
Bismillahi raxmaan. Eyga intaad dili lahayd meesha isaga guur, taasaa kuu fududa, isaga fogow. Gaalada waxa ay dhaqdaan eyga iyo doofaarka iyo waxyaalaha ayna shareecadu ogoleyn ee ay tabcadaan, iyaga xooluu u yahay. Ayaga markaan la macaamaloonayna iyaga waxoodaas laguma xadgudbi karo. Xataa doofaarkay dhaqdaan lagama layn karo. Xataa hadday dowlad islaam hoos joogaan, iyagoo dowladda islaam hoos jooga baa doofaaradooda waxooda iyo khamradooda loo dayn jiray. Oo anigii qisadii idiin sheegaya xalay miye, Cumar ragguu diray ee gaalada ka soo ururinaya xoolaha, waa kii khamrada loo dhiibay oo la yidhi khamrada naga qaada, lacag ma hayne. Oo khamradii ay soo qaadeen oy intay iibiyeen ay lacagteedii Cumar u keeneen radia allahu tacala canhu ardaa. Kadibna Cumar wuu ku yidhi waa qaldantihiin idinku, inaad iibisaan ma ahayne iyagu ha iibiyeen lacagtana ka soo qaada, iyagu ha iibiyeen lacagtana ka soo qaada. Marka khamradooda iyo khinsiirkooda iyo eygooda iyo laguma xadgudbi karo, khaasatan markaad adiga tahay dadka dalkooda iyo deegaankooda markaad ku nooshahay ood weliba marti ku tahayna waa kasii duwan tahay sidaan annagaa nahay oo kaleta hadda. Marka ma bannaana, kuma xadgudbi kartid, ma dili kartid. Hadduu ku dhibay, ardullaahi waasica, ilahay dhulkiisu waa ballaadhan yahaye, isaga guur, meel kale ka raadso. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay su-aalihii xalay mid ka mid ku yara dhowdahay. Wuxuu leeyahay baraf iyo waxyaabo kaloo kala duwan baan iibiyaa, gaalaa wax iga iibsata, waxyaabaha qaarkoodna way isticmaalaan, barafkana khamrigay ku darsadaan, marka sax ma yahay beecaas?
Barafka ma khamrada basay ku darsanayaan mise siyaabo kalea loo isticmaalaa? Hadday tahay inay khamrada basa ku darsanayaan oo isticmaal kale uusan lahayn, marka wuxuu noqonayaa masaladii xalay aan ka hadlaynay oo icaana cala alithmi ah, dembigii inaad ugu kaalmaysay. Haddii barafka siyaabo kale loo isticmaalo fara badan, isticmaalkiisana uu ka mid yahay inay khamrada ku darsadaan, Laakiin siyaabo kalena waa loo isticmaali karaa. Adiguna markaa ma hubtid inay khamro ku darsan doonaan, ma siyaabihii kale u isticmaali doonaan mise khamray ku darsan doonaan, ma hubtid. Markaa way bannaan tahay, markaa waad ka iibsan kartaa, wax dhiba ma laha, leanna kuma cadda xaaladii ahayd inaad ugu kaalmaysay ithmiya dembi ay gelayeen, kuma cadda. Mar haddayna ku caddaynna asalka waxa weeyaan wuu bannaan yahay, marka asalku wuu iska bannaan yahay. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay aabbahay baa nin dhul ka dhacay, aabbihii wax soo dhacay, marka dhulkii ma dhaxli karaa buu leeyahay, ka dhaxli karaa?
Soomaalidu waxay yidhaahdaan hal xaaraamihi nirig xalaala ma dhasho. Waa maamaa shareecada ku fadhida waay. Marka shay xaaraan ka soo jeeda oo dhac ku yimid dadkii dhaxlay uma xalaaloobo, weli waa xaaraantiisii waay. Waajibku waxa weeyaan in aad dadkii iska lahaayee laga dhacay aada raadisaan ood u celisaan xaqooda. Haddii dadkii la waayo, jiho loo raacana la waayo, in la helana laga quusto, markaa dhulka waa la sadaqaynayaa. Waxaa lagu sadaqaynayaa masaalixda guud, masjid ha laga dhiso, madrase ha laga dhiso, iskuul ha laga dhiso, isbitaal ha laga dhiso, danaha guud ee ummadda ayaa lagu bixinayaa, waxaana loo sadaqaynayaa ninkii iska lahaa ee laga dhacay. Aabbihiinna Ilaahay ha u dembi dhaafo. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay waxaan ka shaqeeyaa meel internet ama copy machine uu yaallo, nin baa ii yimi rasuulnimo sheeganaya oo warqado wata, marka wuxuu leeyahay ii koobiye, inuu nebi yahay buu sheeganayaa, ma u koobiyeyn karaa buu leeyahay.
Waraaqaha aad koobiyeynaysa maxaa ku qoran? Ma nebinimadiisii uu sheeganayaa ku qoran mise waa waraaqa iska caadiya?
Sida u muuqato waa qof isagu wax sheeganaya, laakiin in loo sii badiyo u baahan, marka saasay u egtahay su-aashu.
Haddii waraaqaha ood u koobiyeynayso beentuu sheeganayay ay faafinayso, haddee markaas waa adigaa qayb ka a, markaa qaade iyo qariyaad isla tihiin, soo ma? Walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan waaye, xadgudubkii iyo dembigii baad qayb ka tahay, sheegashadii nebinimada beenta ah baad wax ka faafisay. Kiniisadda dhisideedaa la mida, inaad injineer ka noqotaa ka mida, agtagt inaad ka noqotood ballaangaraysaa ka mid ah. Baatilka sidiisaba ay gacanood ku yeelato waa ma bannaana. Shaygu mar baaduu shareecada ku khaldan yahay, intaad dooni adigu ka qaado, ma bannaana in laga qayb qaato, inaad u koobiyeysana ma bannaana aslan. Nacam.
Su-aashan gabadh baa soo qortay, waxay leedahay waxaan xidhaa indha shareer, waxaan ahay ardayad, si toos ahna uma qaadan karo mana wada dhaafi karo, marka haddii aan iska daayo wax dembiya miyaa iga soo gaadhay?
Indha shareerka waa masalo khilaafiya culimada dhexdooda, culimada sunnada ma waajiba mise waa sunna laysku khilaafsan yahay. Inuu fiican yahay layslama diidanaa, waa laysla ogolyahay inuu fiican yahay, mustaxab yahay in wejiga gabadhu qariso, laakiin ma laasimba oo hadday ka tagto ma dambaabaysaa mise laazim ma hadday ka tagto ma dambaabayso? Taasay culimmadu isku hayaan. Sidaas daraaddeed sida mufadalka u fiican gabdhaha muslimaadka inay indhaha ay xidhaan waay, indhaha shareertaan, wejiga ay xidhaan. Hadday jiraan duruufo markaa meesha ay joogaan xaalad jirto oo indhashareerkuba dhibi ka dhalanayo ama halis gelinayo, markaa way ka tegayaan. Sida maalan waddamada qaarkeed oo kaleeto laga yaabo inuu dhib usoo jiido, laga yaabo muxuu ahay in dhibaato loo geysto, xaaladaha noocaas oo kaleeta inay isaga tagto ayaa fiican maadaama dhibaata ku imaanayso. Laakiin haddayna wax dhiba ka imaanaynin, ku nabadgelayso, asalka waxaa fiican inay qaadato. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay nin baa dilay waalidkay, si xaqdarraa u dilay, kadibna waddankii wuu ka soo cararay, kadibna siduu hadalka isagu u dhigay wuxuu leeyahay diyo beenaadkii waddankiina waan diidnay, waddankuu joogana sharci islaam kama jiro. Ninkaas wuxuu leeyahay gacanteeda ma ku dili karaa? Wax dembi ma iga soo gaaray haddaan dilo?
Aabihii buu dilay miya?
Waalidkii buu si xaqdarraa camdi u dilay buu leeyahay waalidkay, marka aabihii ma mase hooyadii?
Arrimaha ku saabsan qisaasta iyo xuduudda, in xaqaaga aada qisaasato, ruuxa la xado, ruuxa sinaystay, ruuxa wax xaday, ruuxa wax qadfay, ruuxa wax dilay, in la qisaaso waxay u baahan tahay maxkamad iyo dowlad iyo nidaam bay u baahan tahay. Haddii dadka laysku fasaxo la yidhaahdo ninba ninkii dhib u geysta ha ka argoosto, oo kii wax laga dilay kan ha dilo, oo midkii gacan laga gooyey adiguna ka goo, oo muxuu ahay laysku fasaxo, waxaa ka dhalanaysa fawdo aan xuduud lahayn. Waxaa ka ratimaysa mafaasid ka badan maslaxadii shareecadu raadinaysa. Sidaas daraaddeed si loo dabdiyo xuquuqdana loo gaadho waa in nidaam la maro waayo, waa in nidaam la maro. Haddii ay suuroobi weydo waa inuu ruuxaasi sugo ilaa uu ka helayo nidaam xaqiisa uu ku helo. Inta ka horeysa waa inuusan gelin mafsado ka raajaxsan maslaxadii la raadinaya. Sababta waxa weye hadda hadduu dilo asagana qaraabadii baa joogto, waa la dili. Haddii isagii la dilana isagana waxaa laga yaabaa in loo argooyo ama loo argudo. Meeshaa waxaa ka dhalanaysa marka fitno. Waxaa laga yaabaa fitnada halkaa ka dhalatay hal ruux dhimashadiisa laga hadlayay inay qabaa'il isku baaba'aan. Shareecaduna ma rabto mafsadadiiyo dhibka dhacay in la yareeyo mooyaane in la kordhiyo ma qabto. Xuquuqdaadii marka haddee inaad oofsato hadday ka dhalanayso dhibaatooyin fara badan ka imaan karto, maya, la sug xilli aada waxaagiina heli karto, dhib weynna uusan dhalan karaynin. Nidaam iyo system la sug iyo inta aad heli karayso. Haddaad weydaba inkees kaba soo qaad, xuquuqdu dhici maysa, ilaahay hortiisay jirtaa. Markaa maxkamad aan laga fakan karin baa dambaysa. Halkaa u dibdhigo wixii kaa maqan, wallahu aclam.
Saa-iilkan wuxuu leeyahay qofka ama qofta meher la-aan ku dhashay soo wicil ma ah ama garac waxaad hodnood. Kadib wuxuu leeyahay marka hadday jawaabtu haa tahay, bulshada Soomaaliyeed waxay caadaysteen inay guursadaan dadka ajaanibta ah ee aan meherka ku dhalan. Qofkii markaas qof Soomaaliya oo nasab oo muslim ah diiday inuu dadkaa guursado aan meherka ku dhalan, xukunkiisu muxuu noqonayaa buu leeyahay.
Su-aashu waxa weeye horta seed ku ogaatay inay garacyo yihiin oy meherlaan ku dhasheen? Xalay baan masaladaa yaro taabtay. Dadkan aan muslimka ahayn qaabka ayagoo ay isku qabaan ayaga laftoodu way kala yaqaanaan. Marka ay isqabaan iyo markaynan isqabin way kala yaqaanaan. Kuwa diimaha ku abtirsada ma aha kirishtanka iyo yahuudiya keliya ma aha, adyaanta asalkeedu samaawi yahay ma aha keligeed ma aha. Xataa kuwa cawaamta ahee dhaqan culture uun ay meelay keliyadood maaqla islahaan jiray laakiin aan diin ku abtirsanin, xataa qaab ay isu guursadaan baa jira oo isu qabaan oo ilmaha ku dhalaan. Qaabka qaldan ee zinada ah ee xumaanta ahna way yaqaanaan. Wixii ayagu marka ay sistamkoodii iyo dhaqankoodii iyo guurkoodii cultureka ahaa ay ku dhalaan sharci ahaan waa ilmo saxa. Xalay baan idiin sheegay nebiga sal alla alay wasalam gaaladii soo islaamaysay wakhtigiisii nin iyo xaaskiisii iyo carruurtii oy wataan baa soo islaamayay. Ma weydiinaynin miyaad isguursateen, maxaad isku guursateen, maxaad ku wada joogteen, sidoodaa loo daynayay. Kii ay isku wateen unbay ku wada deganaanayeen, haddana kusii ilmo dhalayeen, carruurtoodiina carruur sharciya saasay ku ahayd. Saas daraaddeed baa cuquudda gaalada ama ganacsi ha noqoto ama guur ha noqdo, wixii iyaga cuquuda dhex maraya shareecadu saasay ku nabadgelisaa. Lama dabagalo lamana bedelo. Wixii athar iyo raadee ka dhashana saasaa lagu aqbalaa hadduu xataa ruuxu soo islaamo. Saas daraaddeed ciddii aan la ogeyn inuu garac yahay ama aabala-aan dhashay oo aadamaha ka mida, wixii la ogaado mooye wixii kale asal ahaan waa inay ay sax yihiin. Qodob horta waa qodobka oo tuhmada iyo shakigan faraha badani meesha kuma jiro. Qodobka labaad, haddiiba la ogaado inuu ruuxu garac yahay, garac lama guursan karo miya? Yaa yidhi garac lama guursan karo? Ya garacu ma dembaabin, laakiin labadii dhashay baa dembaabtay, soo maa? Isagu wuxuu ku xidhan tahay Toosnaantiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa ay ku xidhantay. Hadduu ruux diin lahoo akhlaaq le noqdo, dadkaa kale waxba kagama gedisna, waa la guursan karaya, ya waana loo guurin karaya. Saas daraaddeed baa nebigu sal lla lay slam markuu ka hadlayay sifaadka dadka lagu guursado ama lagu guuriyo gabadha, diin iyo akhlaaq buu sheegay. Abtirka iyo nasabku fuqahada qaarkood ha sheegeen, laakiin abtirka iyo nasabku marka la yidhaahdo adilada sharciga ah, kafaa'ada sharcigaa ka mid maaha. Labada ruux inay isku qancaan unbaa asal ah. Inuu ruuxu diin leeyahay, hadduu muslim yahay, akhlaaq leeyahay baa asal ah. Hadduu gaal yahay, inuu yahay krishtan ama yahuudi yahay, waa labada qole aan guursan karnay gaalada ah. Iyagana shuruud bay leeyihiinoo waa inay dhowrsoon tahay gabadhu, oo inaan aqoonin gogoldhaafka iyo qashinka iyo zinada. Qodobka labaad waa inay krishtan tahay, yahuudi tahay, yahuudiya tahay ama nasraaniya tahay, krishtan tahay ama yahuudiya tahay. Qodobka saddexaad, ruuxa guursanayaay waa inuusan u baqaynin ilmaha ay u dhali doonto. Macnaheedu waxa weeyaan meel krishtanku ku xoog badan yahay oo berri ilmaha laga qaadan karo waa inuusan joogin. Hadduu meel noocaasa joogo, sistamku berri laga yaabo inuu ilmaha laga qaato oo ilmihii ay naagtu la wareegto, hadday suuroobi karayso, markaasoo kalena ma guursan karo. Sababta waxa weeyaan carruurtaa loo baqayaa. Waana masalada hadda Soomaali badan haysata. Waay rag baa isoo wacay South Africadan dhowr goor iga soo wacay oo cabaaday. Nin iga soo wacay, ma aqaano, ma Darban bay ahayd meelahaas. Wuxuu igu yidhi gabadh baan jeclaaday South African ah, kadibna waan sheekaysanay, guurkii baan iswaafaqnay, waxaan ku yidhi soo islaam aan ku guursaday. Way ashahaadatay buhi, way soo islaamtay. Waan guursaday, waa isla degnay, ilmay ii dhashay buui. Markay wiil ii dhashay kadib ayay ku noqotay diinteedii, kaniisadiiba dib ugu noqotay. Sheekh, maxaan sameeyaa buu leeyahay. Haddaan furana ilmihii wuu iga tegay oo kaniisad buu aaday, naagtaa qaadatay. Haddaan hayana mid kaley dhali oo isagana jidkii sii haya. Sheekh, maxaa xal ah? Kan ma ka quustaayoo kaniisadda ma u daayaa, mise waan iska daba jiitamaa, wixii aan ka dhali karana waan ka sii dhalaa? War balaaya kugu dhacday, meesha ka carar baan ku idhi. Marka xaaladaha noocaas oo kalea way iska badan yihiin. Sidaas daraaddeed asalkuba waxa weeyaan idinkoo heli kara muxuu ahay gabdho muslimaada iyo dad muslima inaad guursataan dad gaala ah, wadciga hadda aan ku nool nahay ma sax maaha. Wallahu aclam.
Su-aashan waxay leedahay timaha burukada ah ama timaha feega ah dumarku xidhaan ma la iibin karaa, ma laga ganacsan karaa?
Maya, lagama ganacsan karo. Nabigu sal alla alay waslam waa lacnaday, lacana allahu alwaasilata waalmustawsila buu nabigu sal alla alay wasalam. Haweenayda timaheeda timo kale ku daba xidhaysa iyo midda u xidhaysa u hagaajinaysa labadaba allaha lacnada buu nabigu sal alla alay wasalam. Ilaahay abuurkiisii bay bedelayaan, sida xadiid ku timi almughayiraat khalq allah. Saas daraaddeed lagama ganacsan karo. Haweenta muslimadda ana ma isticmaali karto. Waa arrin cad, ziinada shareecadu diiday bay ka mid tahay. Wixii shareecadu diidayna lagama ganacsan karo, leanna nebigu siduu yidhi sal alla alay wasalam, ina allaha idaa xarama shay-an xarama hamanahu. Shay hadduu ilaahay xarimo oo uu isticmaalkiisa diido, lacagtiisana waa xaaraameeya. Shay xaaraama lacagtiisana waa xaaraama kaasoo gasha, marka lagama ganacsan karo. Nacam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, waa maxay ama noo faahfaahi salaatu tasaabiix? Salaatu tasaabiix maxay tahay?
Salaatu tasaabiix waa salaad laysku khilaafsan yahay, ma sugan tahay mise ma sugna. Xadiidkeedaa lagu muransan yahay, culimada cilmiga xadiidka ku takhasustay baa isku haysa xadiidku ma sugan yahay mise ma sugna. Waa salaad ay ku badan tahay afar ragcadood ah oo ay ku badan tahay subxaan allahidu ku badan tahay. Taqriiban ragcadda hore 75 baa ku jirta, midda labaad 75 baa ku jirta, ilaa taqriiban 300 bay noqonaysaa waan malaynaya. Marka muxuu ahaayey ruuxu maalinkiiba hal mar hadduu tukan karo Haddii bishii mar uu tukan karo, haddii sanadkii mar uu tukan karo, hadduu cimrigiisa mar tukan karo, qaab noocaasay usoo aroortay. Tafaasiisheedu muxuu ahaayey waxay u baahan tahay inaan xadiiska isdul taagno, laakiin sugnaanteedaaba muran ku jiraaba, wallahu aclam.
Su-aasha u dambaysa wuxuu leeyahay sheekh, waxaan ahay saddex nin oo shirko ah, ganacsi baa ka dhexeeya. Mid naga midabaa wuxuu ka shaqeeyaa dukaanka, wuxuuna qaataa mushahar iyo percentage ka madax bannaan xisaabta guud. Markii aan bisha wixii soo haray aan xisaabinana waan qaybsanaa, haddana wuu nala qaybsadaa. Marka maxay noqonaysaa buu leeyahay?
Sharikaadka qaabka loo shirkoobo waa laba nooc yaa u badan, ilaa shan bay gaadhaan, laakiin laba nooc baa u badan. In xoolo laysku darsado. Haddii xoolo laysku darsado, xoolaha khasaare hadday yimaadaan, qaabkii xoolaha loo lahaa loo kala lahaa waa inuu khasaaruhu ku dhaco. Heshiis sidaa ka gedisan khasaaraha lagama gaadhi karo, oo laguma heshiin karayo khasaaraha inuu mid badsado midna yaraysto xoolihii ka gedisan. Nin walba baasantigii uu xoolaha ku lahaa ayuu khasaarahana ka qaadanaya, sidaasi ka gedisanna laguma heshiin karo. Amaa markay faa'iida timaado, waa dadkii xoolaha isku darsaday, faa'iidada say rabaan bay u kala badsan karaan, waa kolba say ugu heshiiyaan. Hadday timaado in qaar iyaga ka mida ay shaqeeyaan, qaarna ayna shaqaynin, ama qaar ay shaqadu ku badan tahay, way ku heshiin karaan qaarkaa shaqadu ku badan tahay ama shaqaynaya in la siiyo mushahaar joogta ana la siiyo, baasanti faa'iidada ka midana in la siiyo. Waa markii xoolo laysku darsadaan ka hadlaya, dhib ma laha markaas. Hadday noqoto waxaa laysku darsaday xoog iyo xoolo, ninbaa hantida leh, ka kalena wuu ka shaqaynaya, xoolana meesha uguma jiraan, markaa layskuma dari karo ruuxa shaqada hayo xooggiisa ku shaqaynaya wax ku helaya mushahaar iyo baasanti laysuguma dari karo, waa khalad. Ama waa in mushahaar la siiyo go-an, ama waa in la siiyo mushahaarka meesha uu ka baxoo la siiyo faa'iidada soo baxda baasanti ka mida. Laakiin isagoon xoolaha waxba ku lahaynoo xoog keliya ku shaqaysanaya lama dhihi karayo mushahaarna qaado, faa'iidada soo baxdana baasantigaasaad ku leedahay. Taasi waa khalad, waana masalada culimmadu isla ogol yihiin, oo muxuu ahay ninka la yidhahdo Ibn Mundir iyo keyrka ijmaac kusoo guurinaya. Way khilaafsan tahay caqdiga shareecada ee shiraakada uu khilaafsan yahay. Nacam.
Jazakum allahu khayran. Su-aalihii saasay noogu dhamaadeen, qeybta barnaamijka waa noo dhamaaday. Waxaan codsanaynaa Sheekh Xuseen intaan kusoo dhaweyn video recordingka in la iska joojiyo. Video recordingka waqtigiisa u dhamaaday,